Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay si toosa wadahadal ula gashay dowladda Maraykanka. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo la xiriira waraysi dheer uu bixiyey safiirka Maraykanka u jooga Somaliland, kaas oo la hadlay warbaahinta The Axios. Haddaba in wadahadalada Somaliland iyo Maraykanka u socda maxay daaran yihiin? Maxaase ka jira in gebi ahaanba Maraykanku uu ka diga roganayo gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena ay suuragal u tahay in gebi ahaanba u guuro dhanka iyo Somaliland? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii waaba idmo waxaa ka qayb noqonaya isla warbaahinta Maraykanka ee ku dhow madaxweyne Donald J Trump ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanka iyo Somaliland waxyaabo fara badan ay isugu darsan yihiin, sidaasi darteed ay suuragal tahay in xitaa madaxweynaha Maraykanka uu qaabilo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo la filaya in dhowaan uu amabaxo magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo kordhisay ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa iyo gobolka Togdheer. Taliyaha ama taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Soomaaliya oo lagu arkay duleedka magaalada Cerigaabo, iyo hub culus oo dowladda Turkiga dhowaan ay siisay dhinaca iyo ciidanka xoogga Soomaaliya oo halkaasi la geeyay. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya: waa maxay sababta dowladda dalka Masar loogu diiday in ay ku biirto isbahaysiga dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan? Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya oo arrintaasi si weyn u diiday iyo sababta iyo arrinta ka dambeysa in la diido ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan oo ay qayb ka tahay madaxweyne Xasan Culus oo u safraya magaalada Dhuusamareeb. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka labada saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Haddii aynu eegno dhanka Maraykanka iyo Somaliland, safiirka dalka Maraykanka u jooga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxuu ka hadlay arrimo badan oo quseeya xiriirka Somaliland iyo Maraykanka. Safiirka oo waraysi dheer siiyey warbaahinta lagu magacaabo The Axios ayaa si cad u sheegay in xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland uu yahay mid isku sidkan, kaas oo labada dhinacba dan u ah, isagoo caddeeyey in wadahadallada ay ku bilowdeen heer gobol, marka horena ay si toosa u wada hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Maraykanka ee Africom, balse haatan la filayo in wadahadallada la ballaariyo oo heer dhanka diblomaasiyadda ah la gaarsiiyo. Waxa uu sheegay Somaliland halkay ku taallo ah buqcad istaraatiijiya in ay keeni karto gebi ahaanba in dhinacyadu ay si toosa u wada hadlaan, isagoo sidoo kale caddeeyey mowqifka Somaliland oo ah in dunida ay nabad kula noolaato. Waxa uu sidoo kale sheegay in iyagu ay soo dhaweynayaan dowladda Maraykanka, sidoo kalena ay kala shaqaynayaan sidii kooxaha argixisada ah looga dabarguri lahaa ama looga dabargoyn lahaa guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale mas-uulkan xusay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan buu isku diyaarinayo in uu si toosa u tago magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka si uu halkaasi ugula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Wuxuuna ammaanay dowlado fara badan oo ay qayb ka yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo diyaarinaya kulamadan degdega ah ee la doonayo in ay dhex maraan madaxweyne Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in Ciro haddii taasi uu sameeyo ay noqon doonto guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah, iyadoo madax badan oo Afrikaan oo xitaa ay ku jiraan madaxda Kenya, Soomaaliya, Iyo Etoobiya iyo xitaa Masar ay ku guuldareysteen in Madaxweyne Donald Trump ay la kulmaan tan iyo markii uu talada dalka Maraykanka dib ugu soo laabtay. Waxay noqon doontaa shoog iyo sida Maraykanka u danaynayo Somaliland. Isla warbaahinta lagu magacaabo ama warbaahinta Fox News ayaa iyadana waxay daabacaysaa in Maraykanku uu doonayo in uu ka soo guuro gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan cadaadis xoogan ay ku hayso. Sidaas darteed labada magaalo ee Boosaaso iyo Berbera ayuu calaamadaystay Maraykanka. Tanina waxay soo dedejinaysaa in uu Somaliland heshiis la galo ama ugu yaraan uu aqoonsado. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan sida Somaliland ay u haysato fursad ballaaran. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana badiyey galaangalka iyo safarada dhanka diblomaasiyadda ee la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Isku soo wada duube, hadalkan ka soo baxay safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka ayaa imaanaya xilli xukuumadda Muqdisho ay u muuqato in ay isku diyaarinayso duulaan toos oo ay la gasho Somaliland, sababtoo ah dhankii diblomaasiyadda waa looga dheereeyey. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan sida wax kasta ay isku bedeleen, sidoo kalena Maraykanku uu u danaynayo Somaliland, uu arkayo in ay tahay buuqcad istaraatiijiya, sidoo kalena mudan in lala dhiilgareeyo. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in fursadda waqti xaadirkan ay haysato Somaliland ay tahay mid aysan haysan xitaa dowladaha waaweyn ee Afrika, iyada oo Somaliland halka ay ku taallo ay tahay midda muhiimadda gaarka ah siinaysa ee Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka ku yaallaba ku qasbaysa in ay soo qooraansadaan ama ugu yaraan ay saameyn ku yeeshaan ugu yaraan dhanka galaangalka ama xiriirka. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Somaliland 100% ay ka guuleysan karto dhammaanba caqabadaha waqti xaadirkan hol yaalla, kuwaasi oo ah caqabado isku sidkan, dhinacyo kala duwanna kaga imaanaya, iyada oo Maraykanku uu muujiyey abiteedka iyo sidoo kale rabitaanka Somaliland in uu xiriir toosa la samaysto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkana, dowladda Madaxweyne Xasan Culusow ayaa caddaysatay in dagaal toosa ay kula jirto Somaliland, iyada oo kaarayaal iyo hub culus oo Turkidu dhowaan ay siiyeen ciidanka xoogga lagu arkay furimaha hore ee dagaalka gobolka Sanaag, si gaara duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan marka la eego qaabka ay wax u socdaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay cilaamisay dagaal toos oo ay doonayso in ay la gasho Somaliland. Meelaha hubkan iyo ciidankan lagu arkay waxaa qayb ka ah duleedka Cerigaabo, si gaar aagga Masagan iyo Jidali oo halka isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Xogaha qaarkood ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in saraakiisha ciidamada uu hogaaminayo, sida wararku ay tilmaamayaan, taliyaha ama taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee Soomaaliya, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Somaliland ay caalamka ku dirto ama ugu yaraan ay dagaal ku soo jiido. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kaleeto ee ku jira barnaamijkeenna, dowladda dalka Masar ayaa waxay la kulmatay diidmo xoogan, waxaana dowladda dalka Turkiga ay diiday in gebi ahaanba Masaaridu ay ku biiraan isbahaysiga Maka ee saddex geesoodka una dhexeeya dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo dalka lagu magacaabo Turkiga. Waxaa la sheegay Sacuudigu inuu si weyn uga shakisan yahay guud ahaanba dowladda dalka Masar, waxa uuna u arkaa mid u jilcan dhanka iyo Yahuudda. Maamulka Alsiisi ayaana lagu eedeeyaa in ay yihiin kuwo aada ugu nugul dhanka iyo Netanyahu. Sidaas darteed waa sababta ugu weyn ee lagu diiday in isbahaysigaasi ay ku biiraan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, isagoo si toos u tegi doono xerada Xananbuure oo lagu tababarayo ciidamo gaaraya 5000 oo askari, kuwaas oo la leeyahay waa ciidankii barbilowga u noqon lahaa weerarka Soomaaliya ee doonaysa inay ku qaado Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale Dhuusamareeb u tegaya xalinta arrimaha khilaafka doorashooyin ka dhashay kadib markii ururka Tawfiiq ee uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay sheegeen in doorashada lagu shubto. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inoogu xiran. Halkani waa Daljoog Media. Muuqaalka like inoo sar, like-tu waxay naga saacidaysaa in aan meel dheer gaarno. Nabadgelyo.